Meel u jirta Lambar 50 qiyaastii 3 kiiloomitir ayay bulshada deegaanka subax walba safaf dhaadheer ugu galaan si ay biyo u helaan. Tubooyin laga soo xiriiriyay ceel ku dhex yaala talis ay degan tahay AMISOM ayaa biyaha laga siiyaa dadka oo wata gaari dameero ay ku raran yihiin jirgaamo 20 liitar ah. Ciriiriga ka jira goobta ayaa mararka qaar sababa buuq iyo gacan ka hadal dhexmara dadka biyaha soo doonta. Iyagoo weli safka biyaha ku jira ayuu kuwa qaar gabalka ugu dhacaa halkan. Qaarkood oo aan ka codsanay inay nala hadlaan waxay ka cudur daarteen ka muuqashada warbaahinta. Taasi beddelkeeda ayaan gudaha deegaanka kula kulmay qaar bulshada ka mid ah oo ay odayaal qayb ka yihiin.
Ceelal ceelal bii jirgaan bii 6000 dhiba ku qabnaa, ceela u baahna ceel.
Wax walba markii qaarba markii gediyaa la geeyay, gedi kale la soo bilaabadaa. Amniga waa nagu hergeli. Waxaan rabnaa ceelal iyo wax walba inaanu dalbo. Waxaan rabnaa waxbarasho inaanu furo, nidaamka magaalada in laga taliyo.
Dhibka hadda oo koowaad wax lee u badan biyo.
Ceel.
Waxaan rabnaa ilmahaanya in dowladda xaggeeda ukaana dhaweeya ay ka qayliyaan ee maaragtaahay nambar 50 ceelal saddex afar laga bajiyo, la qaboobo, la naaxo.
Ceelkii haddii tagto, haddii subaxa tagto, subaxdii tagto, caw 4 saaca mataqaanaa safarka baxaysaa, waa la isdilaa. Intaa qofaa lagu dili ceelka, intaa qofaa lagu daqri, biya lagu dagaala. Macnaha safka intaa waxaas joogaa intii isha ay hayso.
Wax mahaasan biyo jirgaa 20,000 shilin ma maqashaan? Adduun weyn waa weliis mal maqalan. Hay hal ceela qawna, ceelka waa la gubay, bambaal geliya, waa qadaxe. Hay saddex ceela lagu gubay, halna ceel biyo lagu gubay, halna saliina lagu gubay.
Jirto oona jiro jirgaan biyo 6000 baahiyaa jirto, raax ma taalo. Haddii wax nala gaari karo masaakiin ma naasaan adnow arkeysi wax mano kaasdha.
Biyo la'aanta sanadaha badan ka jirta Lambar 50 waxaa sabab u ah argagixisada Shabaab oo burburiyey ceelal badan oo deegaankan ku yaalay. Waxaa ii suuro gashay inaan dul tago mid ka mid ah ceelashii looga isticmaalka badnaa deegaanka Lambar 50.
Ceel riigan waxa uu ahaa mid ay ku tiirsanaayeen guud ahaan dadka deegaankan Lambar 50 ee hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. 2 sano ka hor, argagixisada arxanka daran ee Shabaab ayaa qarxiyey kadib markii ay ku rakibeen miinooyin.
Ciidanka xoogga ayaa dhankooda kaalin muuqata ka qaadanaya biyo la'aanta ka jirta deegaanka Lambar 50. Iyagoo booyado isticmaalaya ayay si maalinle ah biyo dhaamin ugu sameeyaan masaajidda iyo dadka aan awoodin in ay biyo helaan. Shacabka ku nool Lambar 50 oo xoolo dhaqato iyo beeraley ah waxaa dhibaatada biyo la'aan ee ay qabaan u sii dheer inaysan haysan adeegyo dhammaystiran oo caafimaadka iyo waxbarashada ah. Axmed Abuukar Sabriye, Warbaahinta Qaranka, deegaanka Lambar 50, gobolka Shabeellaha Hoose.